Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Walaalaha cusub channelka kusoo biir, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqteen iyo sida subscribe-ta ah u saarteen. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay, mahadsantihiin. Maanta waxaan oo wadaa daanga Baraawe. Yaa inta taqaano way taqaanaa, intaan aqoonin kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Daanga Baraawe sida aa u sameysto ama si fudud u sameyso, insha Allah biidnillahi kariim. Fadlan daawo videoga bilow ilaa iyo dhammaad sida aad wax walba u aragtid aadna u fahamtid. Haddii aad ka heshid sida aa u sameysatid markaaseeti, daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Bismillaah. Marka ugu horeyso waxaan ka bilaabeynaa galeydeeni sida aan u sameyn lahayn. Meeshan waxaan ku haysanaa waa daango, daango bucbuc ama popcorns, qof walba sida uu yaqaano. Waa galeyda daangada bucbuceysa laga sameeyo. Meeshan ayaa kusoo cabirtay hal bikeeri, adiga ka badan waa sameysan kartaa. Aniga xoogaa yar oo ku baabaashaala le rabaa. Sidoo kaleeto iyo waxaan u baahanahay biyo kuleel oo lasoo karkariyey. Meeshan ayaa ku shubayaa baaquliga, kadib biyihii kuleelka ayaan ku shubayaa. Ugu yaraan hal saac ayaan ku haanayaa, kadibna waan ka miirayaa, kadibna dabka saareynaa. Haddana mar labaad waa karineynaa, insha Allah waa ila arki doontiin. Bismillaah. Waa ujeediin oo malanaa biyaha wuu karkarayaa, waa biyo karkaraya, waa ujeediin. Waa inaa saas ooga kormarisaa. Sameynayaa, waa walaaqaya. Insha Allah hal saac kadib ayaa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah asxaabey, hal saac iyo xoogaa ayaa kasoo wareegatay. Galeedeenii waatanaa, biyihii wuu soo qaboobay, xitaa qabow zaa-id ma ahan, weli qandac yaraa ku jiro. Hadeertaan waxaan sameynaya biyahanaan kasoo miirayaa, kadibna digsiga ayaan ku shubayaa, kadibna biyo qaboob ayaan ku saarayaa. Ila socdo. Waa kana asxaabay, hadeertaana digsigii ayaan soo diyaarinay. Galeydii ayaan ku wada shubeynaa. Waxaan isku dayayaa gacanta inaan uu kusoo qaado sidii biyihii yar oo ku haray oo noo soo raaco.
Digsiga ayaan kusoo wada shubayaa, markaas kadibna biyo ayaan kusoo shubayaa xoogaa. Waa ujeediin, markii biyaha kuleelka lagu qasay xoogaa wuu batay.
Waa batay. Markii caadi loo dubayana waaba aragteen, wax yar markaa ku shubtay digsigana wuu buuxsamayaa. Maasha Allah. Hadeertaaneeti waxaan kusoo shubayaa biyo qabow, isla baaquliga biyo kusoo qaadaya, isku soo laabanayna.
Waa kana asxaabey, biyihii ayaan hadeertaan kusoo shubay, baaquliga haafkiis ayaan kusoo shubay. Haddana xoogaa biyo kale ayuu u baahan yahay, biyaha ayaan kasoo kormarinayaa. Waa ujeediin, biyo kale ayaa kusoo daray. Hadeertaan dabkii ayaan u daarayaa. Markuu uu si fiican usoo gursado oo biyo yar kusoo haraan ayaan idin tusayaa. Waa kana asxaabey, waynoo soo gursatay, biyihii buuxay digsiga intaas yar ayaa ku hartay. Hadda waxaan sameynayaa biyaha ayaan ka miirayaa. Maasha Allah, hadeertaan biyihii waan kasoo miiray, kadibna warqadan ayaan soo fidiyey, warqada foornada waaye, waa ujeediina umaleynayaa. Kadibna si fiican ayaan u kala fidfidinayaa. Waxaan rabaa inuu si fiican u leersado. Markuu leersadana waan dubayaa. Marka waxaan sameynayaa tishow ama warqad ayaan korka ka saasaarayaa sida biyaha inta yar dhibneed uu uga soo qaado. Haddii hawo kuu jirtana hawada ayaad ku sugi kartaa inuu kaaga leersado. Waa ujeediina umaleyna, way jilicday hadda. Daangada waa ogtihiin oo bucbucda aaday u adag tahay. Waa kana asxaabay, galeydeenii markii noo soo leersatay, maasha Allah. Hadeertaan waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Haddaa rabtid waa iska dayn kartaa, laakiin dhadhan yar inay noo siiso ayaan rabaa. Waa ujeediin, si fiican ayaa isku qasayaa. Dabkeeniina wuu noo daaran yahay, saliidi ayaa dabka noo saaran, waa ila arkeysiin si fiican cusbadii markaan galeyda u dhexgeliyo.
Waa kana, asxaabey, maasha Allah, saliida way soo yara kulaatay, dabkiina wuu daarnay. Hadda waxaan sameynayaa, waan kusoo shubayaa. Haddii ay ii wada qaado waa ku wada shubayaa, marka hadday ii qaadi weysana laba mar ayaan ku kala shubayaa, laakiin sidaan jeclahay way qaadaysaa. Hadeertaan way wada qaadee, kulli ayaan kusoo shubayaa. Waa ujeedin, warqadii dhan ayaan kusoo gediyey. Kadibna sidaan le u gedgedinayaa ilaa aan ka helo color oo brown oo dahabi ah. Markaaseeti ayaan ka bixinayaa, insha Allah. Waa ila soconaysiin step step. Maanta dhanna waxaa la rabaa inaad saan u gedgedisid sida ay kulli isku wada color ee u naqdaan, insha Allah. Marka waan isku soo laabaneynaa markay si fiican ay isku soo dhex gasho ee soo gaduudato. Maasha Allah, asxaabey, waa ujeediin, hadeertaan waxaa waaye xoogaa yar ayay soo badbaday. Waa ujeediin, maanta dhan sidaan ayaan u walaaqayaa ama u gedgedinayaa. Waxaa la rabaa, sidaa hore niigu sheegay, inuu color dahabi oo brown xigeen ah inuu noqdo. Saan le maanta dhan marba dhinac u gedgedi, insha Allah. Waa kana, asxaabta, waa ujeediin, colorkeeda hadeertaan way sidii hore way ka duwan tahay, way soo dubmeysaa xoogaa, adiga cabaar ayaa ka dhiman.
Asxaabe, maasha Allah, tabaarakallah, waatana daangadeeni way soo dhadhawaatay. Xoogaa dabka waa u dheereeyey, marna u dheereey, marna u gaabi, sida wax isku wada dheelitiran ee kuugu soo baxda. Maanta dhanna gacanta kama qaadayi, maasha Allah. Sidoo kale haddaa jeceshahay foornada waa gelin kartaa foornada, laakiin si fiican sida saliidda markii lagu dubo kuma soo baxeyso. Marka insha Allah saliidana saliid hadhow qaadanaysa ma ahanbo, markii laga miiro waxaa waaye khalaas waaye, bis waaye. Sidaasaytay ku dhamaatay oo saliidda waa ka hoorine, qaleel ay kusoo baxaysaa. Midana saliid lagu dubo misdhehaysid, laakiin haddana adiga iyo dooqaada daartid foornada waa gelin kartaa, saxanaa ku shubee. Marka steebyadaas dhan aa soo martid, waa ujeediin, hadeertaan waa issoo bedeshay, xoogaa yar dahabi dahabi meel dheer ay soo noqotay. Si fiican markay usoo gaduudato ayaan ka daminaa. Waxaan rabaa dahabi brown xigeen ah inaan ku damiyo, insha Allah. Maasha Allah, adiga intaan waa ka badsan kartaa haddaa xaflad iyo wax ama ugu talagelaysid. Aniga alaabtaan hadeertaan baashaal le u cuneynaa. Isku soo laabaneynaa, asxaabta, markuu brown soo noqdo. Hadeertaan waa ujeediin, waxaan umaleynaa si fiican aa u arkoosiin. Weli colorkii saxda ah malan mana qanin, xoogaa yaraa u dhiman, deen waa isku soo laabaneynaa. Asxaabey, waa ujeediin colorkii aan rabnay ayuu noqday. Hadeertaan waa soo saasaarayaa. Mararka qaar waxaa ku jiro hal xabo oo weli bislaanin, way soo boodeysaa, dhulka dhan ay ku daadaadanay hadhowdii iyo saliidda hala yaabina, insha Allah, maadaama daangada daanga bucbuc ay ahayd. Insha Allah dee waa isku soo laabaneynaa markii aan baastamiirka kusoo shubo. Maasha Allah, tabaarakallah, asxaabay, markii aan kasoo saaray daangadeena sidaan quruxda badan ayay ugu soo baxday. Waxaan rajeynaa inaad si fiican u arkoosiin. Maasha Allah, markaynoo soo qabowdo ayaan idin tusinayaa ugu dambeyntii iyo waxyaabihii aan rabo inaan ku dardaro. Haddii adig rabin waad iska dayn kartaa, sidaan waa ku cuni kartaa. Sokor iyo waxaa ku shubeysaa saliid ama bun, wax alla waxaa rabtid, laakiin aniga waa qurxinayaa. Insha Allah waa ila arkeysiin. Maasha Allah, asxaabey, waxaan rabaa hadeertaan inaan daangadii toorano. Yacni daanga toor waxaa loogu bixiyey alaabahan lagu dardaraayo iyo saliid iyo saliidda iyo sokorta ayaa toor laga wadaa. Sidaas inta taqaano way taqaana, intaanan aqoonin toor waxaa laga wadaa saliid ama bun inaad meel ku shubtid, kadibna aad sokor ku dartid, kadibna saas iskugu cuntid. Daanga toor saasaa looga wadaa, insha Allah. Aniga marka maxaa u baahanahay, adiga iyo dooqaaga waxaa jeceshahay, laakiin badanaa waxaa loogu talagalay loos iyo sabiib iyo ama nacnacaan, iyo waxaa jirto bur oo kalar kalar loo sameeyey, daanga bura iyadana la dhahaa. Daangadaaseti ayaad ku qurxisan kartaa.
Dadka aan dhinacan kalarka haysanin, insha Allah hadday nafta Ilaah ii saamaxane waan soo gelin doonaa insha Allah. Marka ugu horey meeshan waxaa ku haystaa waa loos, looskeena caadiga ahay oo la cunaayo waaye, laakiin baca ku jiraa midkaaneeti binda ku qoran waa ujeediin, baca ku jiraa waana lasoo finjilay, intaaba ka arki kartiin. Qoloftaa laga qaado, waa la finjilay. Waxaa la cusbana ma ku jirto, waa ujeedin, cusba la-aan waaye laaya. Marka meeshan waxaa ku haystaa waa zabiib, zabiib ayaa ku haystaa. Meeshan waxaa ku haystaa ninac, dhinacaneeti waxyaabaha toortada iyo waxaasa lagu qurqurxistaa, dhowr noocood ayaa ku jiro. Koley Soomaali in laga helayo oo maleynayo, because anoo yiris ku arki jiray daangada lagu dhex daraya. Marka insha Allah inaa heleysiin aan rajeyna, haddaa heli weyseen midda burka oo kalarka insha Allah aad sameysta. Aniga qeybtaana isticmaala, qeybtan waxaa waaye dhowr nooc isku jiro, qeybtaneetina cad iyo pink isku jiro waaye, qeybtaane jaalo ama dahabi waaye, waa ujeediin maasha Allah. Meeshan waxaa ku haystaa waa sokor, waa ujeediin. Sokorta waa dooqaada intaa macaan aa jeceshahay, qaandadii aa ku laban laheen. Sidoo kaleetana waxaan idin sheegayaa saliid macsaro ama bun oo saliidiisa aada dubatay ama saliid cadeey ama subag, intaba waa isticmaali kartaa. Laakiin ani hadda waxaa isticmaalaya subag, laakiin aniga subagii Soomaali ma isticmaalayay, subaga oo waxaan isticmaalayaa wadankan waa butter oo lasoo dhalaaliyey, yacni subag waaye asiga, laakiin ayaga si kale u sameeyeen, way soo adkeeyeen, buura umaleynaya inaa Soomaalina lagu dhaho insha Allah. Asiga hadeertaan waxaa waaye waa qandicinoya, marka uu soo qandaco ayaan idin tusinayaa iyo sidaan iskugu dardaraya maasha Allah. Asxaabey, waa kanaa subageeni, waa soo dhalaalsanay inuu ujeediin. Meeshaana daangadeeni ayaa noogu jirto. Aniga hadeertaan kulli ma toorayay, xoogaa yar ayaan toorayaa, xoogaaga kalena dad oo waxaa jiro dhinaca iyo sabiibka rabin. Marka sidaas darteed qaara ku shubaaya. Ujeediina u maleynayaa. Kadib hadeertaan waxaan sameynayaa nacnaca ayaa ku darayaa. Waa kay dhowr nooc waaye, waa qurxinayaa maasha Allah, qurxis iyo dhadhan wax walbo ayuu siinayaa. Hadeertaan waxaan ku daraynaa sabiibkii. Isagana sidoo kale wax badan ma ku dareeyo, ujeediin dhowr. Hadeertaan waxaa waaye looskii. Wax walbo waxaan ku dara hal hal gacan maasha Allah, ujeedaan. Hadeertaan haddana waxaan ku darayaa xoogaa yar daangadii iyo nacnac xabe. Sidaa horan iigu sheegay, waad iska dhaafi kartiin haddaadan haysanin. Ujeediin weli dhinacii wuu ku yaryahay, ilaan wooba wada qarsoo maadaama dhinaca wax yaryar uu yahay. Ujeediin aan maleynayaa. Hadeertaana kor ayaa ugu shubaya halkaas maasha Allah, si quruxuu kusoo baxay. Hadeertaan waxaan ku darayaa sokorta. Sokortana sidoo kaleeto inta adiga rabtid ayaa ku darsanaysaa. Saliidana wax badan ma ku daraaya ama subaga, qaando laba qaando ayaan ku darayaa.
Markaas maasha Allah. Hadeertaan waxaan rabaa inaan idin tusiyo daanga baraawada micnaha laga leeyahay ayaan idiin maqalsiinayaa. Bismillaah. Saas inay u yeertaa la rabaa daangada baraawa, qaramtaaseeta inay dhahdo. Dhadhankeeda inaba caadi ma ahan. Hadeertaan waxaan ku darayaa nacnici qaybta yaryariista ayaan ku darayaa, pinkigii cadaanka, soo qurux uu noogu soo saaro. Marka ujeediin oo ku kor fafarjina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, baroowey doontiin. Haddii hore aad u cunteen, waa cunteen. Haddaa weli cunin, isku daya, barooweeye, waqti badan ma idinka qaadanayo. Haddii aad videogan ka heshin, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiin, commentiga ku dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysiin videoyadeyda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama, fi amaan illah.